Wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada, wasiirka biyaha iyo tamarta, wasiirka hore Goodax Bare, gudoomiyaha maareynta masiibooyinka, gudoomiyaha jaamacadda ummadda, dhammaan madaxda halkan isugu timid, nin walba waxaan ku salaamaya magaciisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay shirweynahan aadka muhiimka u ah oo yimid waqtigii loo baahnaa, oo waxaa la dhihi karaa cilmi baarisyadu aaday muhiim ugu yihiin tallaabooyinka la qaadayo, laakiin tan waa tii ugu horeysay ee waxtarna leh ee runtii dalkuna u baahan yahay, maadaama ay isdaba joog noqdeen national disasterka ka dhaca dalkeena uu aada isdaba joog u noqday. Tan waxay caawin doontaa inay ka soo baxaan bolisiyo ama shuruuc lagu ilaalinayo deegaankeena iyo ka hortagga ama sidii dadku ay uga maxay ahayd markay dhibaata dhacdo si ay uga gudbi lahaayeen xalkii. Marka aadan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa midnimada hay-adda maareynta masiibooyinka iyo jaamacadda ummadda oo runtii ah mar haddii aqoontii ama cilmi baarista halkay ka imaanaysa iyo hay-addii fulinaysay oo ay maanta u midoobeen, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa wax yarayn doona insha Allah, bulshadana waxay ka heli doonaan faa'iido aada u badan. Aad ayaan u bogaadinayaa isku daygaas ee jaamacadda ummadda sameysay, waxaana rajaynayaa jaamacadaha dalka oo dhan dhammaan inay iyaguna ay qeybtooda qaataan. Hay-adda maareynta masiibooyinka saa ognahay dadaal badan way haysaa, laakiin waxayna haynin garab istaag aada u weyn. Waxaan jeclaan lahaa maadaama wasiirkiina fadhiyo in hay-addii la empower gareeyo, ay hay-addu noqoto hay-ad dhan walba isku filan. Waxaad arkaysaa markay dhibaata dhacdo hay-addii inayna ku filnayn, ay mararka qaarkood ay say u gaarsiin lahayd ay dhibaato ka mudato xagga logisticada iyo dhan walba. Marka waxaan leenahay anagana garabkoodaan nahay insha Allah. Wixii shuruuc ah ay wasaaraddu noo soo gudbiso, cidda aan ka sugayn waa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii uu nagala joogo wasiirkii maanta. Aad ayaan u bogaadinayaa barnaamijkan, waxaana rajaynayaa inay kasoo baxaan see loogu adkaystaa markay dhibaata dhacdo, xaggee marka ka imaan doontaa maxay aheeday adkaysigaas bulshada in la baro qaabkay uga tallaabsan lahayn, hadday fatahaad tahay, hadday dhibaatooyin kale tahay, inay iyaga laftirkooda meeshaas kasoo baxaan casharo bulshada lagu wacyigelinayo siday ugu adkeysan lahaayeen ama ay uga gudbi lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa labadaas cisho inay kasoo baxaan wax ummadda wax u tara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.